Jabhad yar oo la yidhaahdo ACC la odhan jiray ayaa imanka isku magacooday Soolbariya, waxaana Xasan Sheikh iyo ayaa dabada ka wada iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Waxaasina wax meel gaadhay iyagoo Xamar nabad ka dhalin kari waayey ayay faraha kula jiraan Somaliland gudaheeda. Waxaan leeyahay wax alaaliya wixii aad tabanaysaanba oo laydinla eegayaa, wixii qaldamay waa la saxayaa. Madaxweyne miyir qaba waa qabsaday waddanka. Madaxweyne hore haddaa heshiin weydeen diktaatooriga ahaa, madaxweyne diblomaasiya oo siyaasiya oo bisil oo doonaya inay dadku noolaadaan, ummaddu noolaato ayaa waddankii qabsaday. Dibnaha maroorsamo ninkii mowqifkaa galaa. Dumarku waa mahurtadeennii, waa midho inoo wada dhexoon lagana maarmayn. Marwadaad dhashii hooyada laga masaalaa, maxaa ceebta mooskaaga taal magane kuu geeyey? War ninkaasi waa nin marfuuculqalama, waa nin waalan, waa ninkii intuu Muqdisho dhexdeeda istaagay yidhi Al-Shabaab baanu nahay. Hablaha reer Somaliland oo dhanna wuu caayey, kuwii Samaroon buu caayey, kuwii Habar Jecluu caayey, kuwii Subeer Awal buu caayey. Kuwa horena wuxuu yidhi kursigaa laydinku gadan jiray, kuwa dambena wuxuu yidhi intii kursiga aa qabsateen hablihii laydinkama iibsado, laydinkama guursado. Hablaha reer Sheekh Isxaaq waxayn hablihii boqolka halaad iyo qoriga laga bixin jiray, hablihii sharafta lahaa bay ahaayeen. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Jiif Caaqil Cabdilaahi Maxamuud Cumar. Waxaan shirkaygan jaraa'id maanta waxaan kaga hadlayaa nin la yidhaahdo, nin loogu yeedho Boqor Buur Madow. Annagu uma naqaano Boqor Buur Madow, Boqor Bisad Madow baan u naqaanaa. Ninkaasoo caadaystay aflagaado iyo xumaan iyo xiqdi uu kala dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay kala joogto. Ninkaasi waxa weeyaan ninka maalintii dhaweyto ka hadlay xafladda ka hadlayey ee lahaa hablaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba dhaleeceeyey ee caayey hablaha reer, gaar ahaan hablaha reer Somaliland. Waxa weeyaan sidii hablaha lagu iibiyo kuraasida xukuumadda ayuu yidhi hablihii Garxajis aflagaadeeyey. Wuxuu yidhi hablaha Garxajis intii ay xukuumadda qabsadeen hablaha lagama guursado. Waxa weeyaan gabay uu lahaa Tuug Tarabi ayaa waxaa ku jirtay maanso, maansadaasoo odhanaysa waxaa jira masale aan la gelin lagana maansoon. Dibnaha maroorsamo ninkii mowqifkaa galaa. Dumarku waa mahurtadeennii, waa midho inoo wada dhexoon lagana maarmayn. Marwadaad dhashii hooyada laga masaalaa, maxaa ceebta mooskaaga taal magane kuu geeyey? Waxaan leeyahay Boqor Buur Madow inay yahay gunbaad tahayna golo lagama odhan karo, hadal gobay ku haasawdo la gartana namaad odhan. Habar Jeclana waxaan leeyahay, Habar Jecloy, weliba dee gaar ahaan Muuse Abakor, Habar Jeclo dhan isma saarna, Habar Jecle Muuse Abakorna waxaan leeyahay war ninkaasi waa marfuuculqalam. Hadalkaa uu yidhina annagu waxba idinku qaban mayno, laakiin oo gogol annagu odhan mayno, Buur Madow gogol noo soo dhiga odhan mayno, laakiin waxaanu leenahay war ninkaasi waa nin marfuuculqalama, waa nin waalan, waa ninkii intuu Muqdisho dhexdeeda istaagay yidhi Al-Shabaab baanu nahay. Ninkaasi nin wax ka soo qaad leh hadalkiisu ma aha. Waagii baryabana wuu sii maydhmayaa. Waxaan kuhi cimaamadda dhulkuu jiidaya, cimaamaddaana idinku matalaayo. Dee wax Habar Jecla ah oo ka daba hadlaya ama Muuse Abakor oo ka daba hadlaya mar qura leh war cimaamadda dhulka ka qaad ama xaal ka bixinaya maanaan arag. Waxaanu leenahay waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo sulaadiinta iyo dhaqanka iyo cuqaasha Habar Jeclo, Muuse Abakor iyo Maxamed Abakorba, war cimaamaddaa ninkaa ha laga dhigo, golayaasha ragga ee laga hadlayana yaan loogu yeedhin. Ninkaasi wuu ridoobay, wuu ka ridoobay dhaqanka, golaha dhaqanka. Waxa weeyaan waxaan leeyahay ninkaa arrinkiisa waxaa laga qabto, meelaha dadka lagu xanaaneeyo xanuunsanaya ee cilaashyada ha la geeyo, ninkaas maskaxdiisa ha la baadho, ninkaasi maaha sax. Garaafooyinka uu reer Sheekh Isxaaq waagii baryaba u geysanaya waxa ugu yar waa kuwa uu Muqdisho kaga hadlay iyo kuwa uu hablaha ku dhaleecaynaya oo ku caayayo. Hablaha reer Somaliland oo dhanna wuu caayay, kuwii Samaroon buu caayay, kuwii Habar Jecluu caayay, kuwii Subeer Awal buu caayay. Kuwa horena wuxuu yidhi kursigaa laydinku gadan jiray, kuwa dambena wuxuu yidhi intii kursiga aa qabsateen hablihii laydinkama iibsado, laydinkama guursado. Hablaha reer Sheekh Isxaaq waxayn hablihii boqolka halaad iyo qoriga laga bixin jiray, hablihii sharafta lahaa bay ahaayeen, hablihii meeqaamka lahaa ee ma garanaysaa waxa weeyaan dhaqanka Soomaaliyeedba marka la eego hablihii ugu qaalisanaa ayay ahaayeen, iyagoo Soomaalimo isku wada mid ah. Waxaan leeyahay aflagaadada iyo ceebta waagii baryamana madaxweyne kasta oo Somaliland qabsadaa waa kii xidhi jiray. Kan Cabdiraxmaan imanka sanadkaa uu joogay ayuu dabadda joogaa, inta kale madaxweyne waliba markuu qabsadaa buu xidhaa, gudaa dhigaa.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa ninkaa Habar Jeclo waxaanu faraynaa oo aan u soo jeedinaynaa beeshaa sharafta iyo karaamada leh ee Habar Jeclo ee Muuse Abakor. Waxaanu leenahay ninkaa annagu idinka idiin caayi mayno. Waxaanu leenahay ninkaa waxa laga qabto, idinkaa u xil saaran, dhaqanka ha laga qabto, ummadda ha laga qabto. Ninkaa madaxweynuhuna qaban maayo, cid kalena qaban maysa, idinkaa u xil saaran inaad dadka ka qabataan. Intaa waxaan ku darayaa gogosha nabadeed oo madaxweynuhu dhigay Ceerigaabo waa soo dhaweynaynaa. Ummadda reer Ceerigaabona waxaan leeyahay, afarta beelood ee Ceerigaabo dega waxaan leeyahay gogosha nabadeed ee sanadka taalla, gogosha ha lagu soo dhowaado, ha laga qayb galo, ha la soo dhoweeyo. Nabad baa naasla nuugale baa layidhi. Colaad wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho. Waxaan leeyahay warya inkaar iyo karaama idinku dhicin oo aan karaamo madaxeed idinku dhicin. Gogoshaa ha laga faa'iidaysto, dadku nabad ha noqdo, dalku nabad ha noqdo. Waxa weeyaan maxastiina u tudha, dadkiina u tudha, maatadiina u tudha. Waxa weeyaan waa la dhaafay xilligii qoriga lagu dagaalamaya, waa la dhaafay, qalin baa loo guuray, qalin. Waxaan leeyahay arrintaa aad iyo aad baan u bogaadinaya, madaxweynahana waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allaha kula garab galo. Wax allaale iyo wixii ka qayb qaatay ee madax leh, ee guurti leh, ee siyaasiyiin leh, ee dhaqan leh, ee maxaan ku dhahdaa madax leh, waxaan leenahay Allah idinku garab galo, Allah idinku garab galo. Waxa weeyaan waa soo dhaweynaynaa annagu nabadgelyo, meel kasta oo nabadgelyo laga wado iyo nabad ilaalin laga wado iyo maxaan ku dhahdaa xeebaha Soomaaliyeed, Soomaaliya in la iska kaashado ama Somaliland iyo Puntland ay iska kaashadaan. Wax allaale iyo wixii budhcadbadeeda, wixii argagixisa ayay iska kaashanayaan. Nabad in lagu wada noolaado oo deegaanku nabad ku wada noolaado aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana taageersannahay.
Maamulkan Sool Bari waxay sheegeen in ayaga duulaan ay ku yihiin, maadaama iyaga sida ay sheegteen in ay yihiin maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka. Bal iyaguna maxaad ka leedahay doodooda?
Annagu arrintaa ma arrintaa la leeyahay Sool Bariya waxaa Sool Bariya waxaa anagu ma taageersanin, mana ogin, mana naqaan wax Sool Bari la yidhaha. Waddanka Somaliland baa la yidhahdaa. Xuduud baa jirta caalamiya oo heer caalamiya oo waxa weeyaan gumaystihii Ingiriisku dhigay. Xuduuddaasi Somaliland iyo Soomaaliya, Soomaali koonfureed ayay kala qaybisay. Waddankana waa waddan Somaliland. Jabhad yar oo la yidhaahdo ACC la odhan jiray ayaa imanka isku magacowday Sool Bariya waxaana Xasan Sheikh iyo ayaa dabada ka wada iyo ra'iisul wasaare Xamse. Waxaasina wax meel gaadhay iyagoo Xamar nabad ka dhalin kari waayey ayay faraha kula jiraan Somaliland gudaheeda. Marka arrintaasi arrin maaha cuntamaysa, waa arrin qaydhin, wax ka jiraana ma jiraan.
Shacabka halkaasi degaa maxay tahay fariinta aad u dirayso oo
Shacabka halkaa degan waxaan leeyahay war dadkiina iyo dalkiina iyo dowladdiina Somaliland ku soo dhowaada. Kuwaasaa wax la lahaydeen, kuwaasaa awal horeba wax idinka dhexeeyeen. Waxaan leeyahay wax alaaliya wixii aad tabanaysaanba oo laydinla eegayaa, wixii qaldamay waa la saxayaa. Madaxweyne miyir qaba waa qabsaday waddanka. Madaxweyne hore haddaa heshiin weydeen ee diktaatooriga ahaa, madaxweyne diblomaasiya oo siyaasiya oo bisil oo doonaya inay dadku noolaadaan, ummaddu noolaato ayaa waddankii qabsaday. Waxaan leeyahay wax la qabsada, kuwaasaa wax la leediin, Somaliland baa tihiin. Walaalayaal, waxaan idin leenahay waa idin jecel lahay, waa idin soo dhaweynaynaa, soo dhowaada baan leeyahay, gogasha nabadda ku soo dhowaada. Waxaan ay sandaqadana garaacaysaan ee maranayaan waxba dhex oolina iskaga kaalaya baan leeyahay.